Baasaboorka Soomaaliga oo sare u kacay. Haddaba meeqa dal ayaad fiisa la'aan ku tegi kartaa adoo wato baasaboorka Soomaaliga? Aynu eegno warbixintan sida ay sheegayso iyo baasaboorka Soomaaliga wadamada lagu tegi karo. Singapore ayaana kaalinta koowaad ee baasaboorada ugu awooda badan caalamka kala wareegtay wadanka Jabaan, taasi oo u ogolaanaysa in dalku gal la'aan aad tegi kartid adoo wata baasaboorkooda 192 goobood oo caalam, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee Henley Passport and Index. 5 sano kadib markii ugu horeysay, Jabaan ayaana hoos ugu dhacday kaalinta saddexaad tirada meelaha baasaboorkeeda lagu tagi karo fiisa la'aan uu hoos u dhacay, sida lagu sheegay qiimeynta ay daabacday hay-adda la talinta socdaalka ee Henley and Partners oo fadhigeedu yahay London. Maraykanka oo mar kaalinta koowaad ka galay qiimeynta ku dhowaad 10 sano ka hor ayaa laba darajo kor ugu soo kacay kaalinta sideedaad. Baasaboorka Boqortooyada Ingiriiska oo hoos u dhac ka yimid markii ay ka baxeen Midowga Yurub ayaa hadda darajo kor ugu soo kacay, taas oo u horseedayso inuu soo galo kaalinta afraad, booskaas oo ugu dambeysay sanadkii 2017-dii. Tirakoobka Henley waxay raadraacdaa xogta Ururka Gaadiidka Cirka ee Caalamiga ah. Haddaba qiimeynta halkee ayay Soomaaliya kaga jirtaa? Soomaaliya ayaa qiimeyntan kaga jirta kaalinta 99aad, taasi oo muujinaysa in baasaboorka Soomaaliya uu sare ugu soo kacay, maadaama uu markii hore uu ku jiray kaalinta 103aad. Dhanka kale, baasaboorka Soomaaliya ayaa waxaa lagu booqan karaa 35 dal oo uu qofka baasaboorka Soomaaliga wato uu ku qaadan karo fiisihiisa garoonkooda, halka markii hore ay ahayd 25 dal. Haddaba waxaa ka hooseeya shan wadan oo kale ah Yemen, Bakistan, Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Si guud marka loo eego, baasaboorka Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa ugu daciifsan caalamka, sida lagu muujiyay xogta sanadlaha ah ee ay soo saarto Passport Index iyo sidoo kale Henley oo ah shirkad kale oo qiimeysa sharciyada socdaalka. Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay xoojisay dadaalada ay ugu jirto ku biiritaanka wadamada xubnaha ka ah Ururka Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EAC, arrintaasi oo haddii ay hergesho suurtagal ka dhigi karta inuu xoogeysto baasaboorka Soomaaliya. Waxaana jira dalal kale oo ay Soomaalidu si fudud ay ku heli karaan ogolaasho gelitaanka ka hor inta aysan safarin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Angola iyo Sri Lanka. Hase yeeshee, waxaa jira dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub iyo sidoo kale America oo aanan aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliya, iyagoo markay fiisa siinayaan qofka Soomaaliga ah warqad gaar ah ugu cadaynayaan halka ay baasaboorkiisa ugu dhejin lahaayeen. Ilaa hadda afar dal oo ku yaala qaaradda Yurub oo kale ah Talyaani, Sweden, Norway, Belgium ayaa fiisaha ugu dhejiya baasaboorka Soomaaliga oo si buuxda u aqoonsan baasaboorkaasi. Ardayda Soomaalida ah ayaa culays weyn kula kulma markay damcaan inay jaamacado dibadda ku yaala wax ka soo bartaan. Haddaba daawada, sideed u aragtaa baasaboorka Soomaaliya inuu sare u kaco?